Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 25-ka bisha Novembar sanadka 2020. Wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah Jawaari iyo siyaasiyiin kale culus oo ku biiray shirka mucaaradka ka soconaya magaalada Muqdisho ee beesha caalamka oo loo gudbiyey laba qodob oo cabasho ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxda dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada. Ra-iisul wasaare Roble hadal culus ka sheegay magaalada Baydhabo, mucaaradkana ugu yeeray qaswadayaal, dowladuna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in cabasho aysan ka jirin guddiga doorashada, qaswadayaalna lagu tilmaamayo mucaaradka. Soomaaliya oo dowladda Suudaan ka caawinaysa geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Puntland oo amaro culus kasoo saartay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliya. Dad hor leh oo u dhimanaya xanuunka coronavirus ee Soomaaliya. Dadka ka qaxaya dagaalada Itoobiya oo gaaray koonfurta Suudaan iyo Qaramada Midoobay ah cabsi ka muujinaysa dembiyo dagaal inay ka dhacaan dalka Suudaan. Joe Biden waxa uu sheegay in Mareykanka uu soo laabtay markan, duniduna hogaamin doono. Qodobadaasi kuwa kale ayaa wararkeena subaxnimo qaybka ka mid noqo. Saaxiibada ku xiran janaalkeena subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownaysa warbixinadeena ugu waaweyn ee shirarka mucaaradka ee Muqdisho. Wararkaasoo dhan wariyana Muqdisho ayaa soo dirtay.
Jawaariya siyaasiyiin kale ayaa ku biiray shirka ugu socda musharaxiinta mucaaradka ah, iyadoona beesha caalamka loo gudbiyey cabasho ka dhan ah dowladda federaalka. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqay in ay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada dalka. Waxaa faahfaahinaya war soo saaraheena saakay Maxamed Abuukar Dabaashe.
Shirarka magaalada Muqdisho ugu soconaya xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa galay maalintii shanaad, iyadoo weli aan lasoo xirin shirka, warmurteedna aan laga soo saarin. Tan iyo shalay waxaa kulamo isdabajooga xubnaha musharaxiinta ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha kale ay qeyb ka yihiin beesha caalamka, kuwaas ay u gudbeen dalabkooda ku aadan cabashada ay ka yihiin guddiga doorashada ee federaalka ee la magacaabay iyo qaar kamida kuwa maamul goboleedyada. Kulankii xalay dhacay ee xubnaha musharaxiinta mucaaradka waxaa ku biiray gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo qudhiisa sharxaad dheeriya ka bixiyay walaaca xoogan ay ka qabaan hanaanka wax u socoto doorashada Soomaaliya iyo qorshaha dowladda ay wax u wado. Jawaari ayaa kulan gaara la qaatay xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, sidoo kalena siyaasiyiin kale ayaa qeyb ka ahaa. Shalay kulan waxaa dhacay xubnaha beesha caalamka ay la qaateen musharaxiinta, kuwaas oo u gudbiyeen walaaca ay ka qabaan hanaanka loo marayo guddiga doorashada ee loo magacaabay iyo qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in doorashadu ku wajaho. Ila lagu kalsoonaan karayo xubno ka mid ah musharaxiinta ayaa Risaala u sheegay in beesha caalamka ay ballan qaaday in dowladda federaalka lagu cadaadin doono waxna ka bedeli doonto hanaanka hadda wax u socdaan iyo guddiyada cabashada laga muujinayo. Inkastoo aan la caddeyn tallaabooyinka beesha caalamka iyo cadaadiska ay ku saari doonto Villa Soomaaliya ee ku aadan wax kabedelka guddiga doorashada, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in mar walba Villa Soomaaliya wajihi karto cadaadis xooggan. Shirkan ayuu qorshuu yahay in maanta Arbaca ah lasoo gabagabeeyey, warmurteedna ay kasoo saaraan dhinacyadan oo shantii cisho ee ugu dambeeyay ku kulmeen Muqdisho, kuwaasoo qaabilay qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada bulshada rayidka, culimada, haweenka, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale hogaanka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantoodba ay ka xog wareysteen xaaladaha jira iyo weliba cabsida laga muujinayo doorashada in qalalaaso wadanka uu wajaho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qeybka xubnaha musharaxiinta ee kulamada ka wada magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble in dhexdhexaad ay ka naqdaan meelna ay ka istaagaan howsha doorasho, isagoo sheegay in qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku milmeen doorashada ayna la safteen madaxweyne Farmaajo.
Horta waxaan rabnaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, hadda nin noo sheegay inuu tartan ku jiro maa jiro, ma jiro. Horta waxaan rabnaa arrinta inay dhexaad ka noqdaan oo ay dhinac ka istaagaan. Haddayba noo hiilinayninba, aleen bahasha waa 4.5 soo maha? Haddaanba laysku hiilinayo 4.5 laysugu hiilinaynin, oo haddee doorashadii xukunka Soomaaliya waa 4.5 haddaysan 4.5 noogu hiilinaynin, kuwa annagana matalo waxaan rabnaa horta inay dhexda naga joogaan. Waxaa soo haray ra-iisul wasaaraha, wuxuu yidhi aniga musharax maahi, madaxweynahayga ii musharaxa, asagana baash inuu dhexda ka joogaan rabnaa. Annaga iyo marka waxaa tartamayno madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cayaarta aan isla garno, firimbigan anaa jeeb ku haysta, adiga markii aa gacan ku taabatane Waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtana lama yeerinayo. Firimbiga asaga haysta moogtahay. Nin asaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa marka. Waa dhibaato. Annaga waxaa rabnaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo oo annaga iyo asaga aan ahayn. Wadaadkii intaasaa laga kari la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inta fadhiya, aniga asaga markaan la tartamayni, taliyaha booliska wuxuu yidhi 3 xildhibaanaan kuu hayaa Madaxweyne Xasan Sheekhow. Subaxii waana la diray. Sheekh Shariif hadda waa maqan yahay annaga Sheekh.
Walaac badan ayaa laga muujinaya doorashada Soomaaliya 2021 in dalka wajihi kara qalalaaso, inkastoo xubnaha musharaxiinta badi hadaladii shalay ay jeediyeen ay ka digayeen in dalkan uu wajaho qalalaaso siyaasadeed, kaas oo loogu digayay madaxweyne Farmaajo inuusan horseed u noqon. Inkastoo xubnaha musharaxiinta 5 maalin Muqdisho shir ay ku qaateen, ayaa la ogeyn warmurtiyeedka maanta ay soo saari doonaan nuxurkiisa waxa uu noqon doonaa. Hase yeeshee mar walba waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay wajahayso culeysyadii ugu waaweyn oo kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka iyo beesha caalamka.
Ra'iisul wasaare Roble ayaa ugu baaqay musharaxiinta inay yareeyaan walaaca ay ka muujiyeen guddiyada doorashooyinka, wuxuuna sheegay in wadahadalna ay ka geli karaan. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in cabasho aysan ka jirin guddiyada doorashada ee la magacaabay, wuxuuna baaq u jeediyey mucaaradka dalka. Waxaa faahfaahinaya Wes Bashiir.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xafladda isugu jirtay casho sharaf iyo sagootin magaalada Baydhabo ugu sameeyay wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka casho sharafta ah ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha la xiriira tabashooyinka ay qabaan musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay xukuumaddiisu ku eedeeyeen inay soo magacowday guddiyo hal dhinac ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay taageerayaan oo keliya madaxweyne Farmaajo oo musharax la loolami doona. Waxa uu sheegay inaysan baqin musharaxiinta ayna dhici doonto doorasho xalaal ah. Fariin ayuu ugu diray inay ku kalsoonaadaan guddiga doorashooyinka ee magacaaban.
Haddaan u soo noqdo dhinaca doorashooyinka, sida uu walaalkay Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu sheegay oo dhowr jeer ka qayb galay shirarkii ka dhacay Samareeb 1, 2, 3 laguna soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay wada saxiixdeen heshiis habraac ah oo doorashooyinka, kaasoo ka koobnaa dhisidda guddiyada saddexda qaybood ee kala ahaa guddi heer federaal, guddiga khilaafaadka iyo guddiga heer maamul goboleed. Dhammaantood way saxiixeen maamuladaas madaxdii dowladda ugu horreeyay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga iyo maamulka gobolka Banaadir, dhammaanteen waynu saxiixnay. Waxaana mas'uuliyaddaasi dhabarka loo saaray ra'iisul wasaaraha hortiina taagan, waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaasii fududeeyo. Waa mas'uuliyad culus oo uu Ilaahay noo sheegay xil in la qaado. Badda, cirka, dhulka iyo buuraha dhammaan way diideen, laakiin bini aadanka oo jahli badan ayaa xabadka u dhigta. Marka Ilaahay anna waxaan ka baryayaa inuu dadkaas igu darin iina fududay hawshaas. Waxaa jiro rag walaalahe ah oo aan si fiican u garanayo, musharaxiin ah oo walaac ka muujiyey guddiyadaas lasoo magacaabay. Waxaan walaalahay ka codsanayaa in aan diyaar u ahay mar kasto sidii aan u fahamsiin lahaa, si naxariis iyo walaaltinimo ku jirtana aan ugu qaybgelin lahaa, ulana tashan lahaa, aan u tusi lahaa waxaa lasoo magacaabay, waxa lasoo dhisay oo guddiyadaas ah inay yihiin wax macno leh oo ummadda ka gudbinayo doorashada una gudbinayo dowlad cusub oo 4ta sano ay soo socoto.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay guddiyada doorashooyinka iyo guud ahaanba caqabadaha jira ee la xiriira tabashooyinka musharaxiinta. Waxa uuna sheegay inay ku kalsoon yihiin guddiga doorashooyinka.
Ku ogaanaysaan markaa nimid wakhtigii lasoo qaatay, la go'aansaday waajibaadkii guddiyadii in la buuxiyo, dadka reer Koonfur Galbeed waa yaabeen markii aan fiirinay dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xaq u lahaa ama lagu aamini kara shaqadan inayn gudbinno. Yaan gudbiyey afartii qof, ninka ugu horreeyo gudbiyaan ahaa. Markii aniga aan gudbiyey afartii qof, yaa dowladda federaalka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu soo saaray warqad uu ku codsanayo afarta dowlad goboleedoo kale, uu leeyahay soo gudbiya guddiyadii lainka rabay.
Dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka social mediaha aada ugu mashquulsan iyo inta wanaagga iyo xumaanta jecelbo, waxaa la yidhi Koonfur Galbeed waa laga reebay, maba loo aqoonsano dowlad goboleed. Maxaa loo reebay? Annaga mar hore shamee waaba dhiibnay, maxaa naloo qoraa? Waaba dirnay. Marka waa u sheegno, waxaan nidhi annaga waa gudbinay guddigaanagii, ninkay ku hartay dhibaysaa ma ogi, annaga mar horaanu gudbinay, laakiin ninkay ku hartay way ninka la leeyahay war waa kugu hartay, maxaa kugu dhacay? Marka nalooma digaayo, warqadna nalooma soo qoraayo, waa kugu hartayna nalama dhahayo. Dadka aan dirnay marka, dadka aan dirnay waxaa jira dhaliilo guddi. Dadka aan dirnay maxay yihiin? Waa dadkii aad taqaaneen oo ugu habboonaa oo nidaamka heshiiska ah iyo dastuurka iyo sida lagu heshiiyey oo guddiga uu ku imaanayo rasmi ah u waafaqsan. Waa taqaanaan guddiga doorashooyinka qaranka, labadii qof oo nagala rabay waxaan ku dirnay dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanna ay yaqaanaan, nin la yidhaaha Guurow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saddexdii beri ee ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo intuu joogayna mashaariic kala gedisan xarigga ka jiray, kuwo kalena dhagaxdhig uu ku sameeyey. Maantana ayaan la qorsheynayay inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho.
Soomaaliya ayaa dowladda Suudaan ka caawineysa geedi socodka ay Suudaan ka helayso cafinta deynta lagu leeyahay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dowladda dalka Suudaan ay uga faa'iideyneyso khibradda deyn cafinta, maadaama dalkaasi hadda uu bilaabayo shuruudaha IMF ee Soomaaliya mar hore ay ka gudubtay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Suudaan ay ka caawin doonaan shuruudaha loo marayo nidaamka deyn cafinta, sida ku cad qoraalkii IMF ee ahaa in Soomaaliya ay uga warbixiso Suudaan aqoonteeda ku aadan wadooyinka loo marayo deyn cafinta ee shuruudaha IMF iyo hanaanka la yiraahdo SMB. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay in dib u habeynta maaliyadda dalka ahayd safar adag oo lasoo maray, isagoo xusay inay ka go-an tahay in lasii laba jibaaro. Waxa uuna sheegay in mar walba dowladda Suudaan ay arrintaasi ku garab taagnaan doonaan.
Executive directorka IMF-ta u fadhiya Soomaaliya ayaa soo qabanqaabiyey, waxaana codsaday, waxaa codsatay Suudaanta. Sida laga warqabo, waxaan soo dhammaynay innagu qeyb weyn oo ah deyn cafinta, meel wanaagsanna waan soo gaadhnay. Dalal fara badan oo Afrika ah oo arrintaa halkeenaasoo kale soo gaadhay horteedna waa jiraan. Waxaa jira dalal haatan bilaabaya. Suudaan baa ka mid a oo horteedna ku jirtay, haddana ku jirta, oo aan inagu soo dhaafnay ayaa ku jirta. Waxaa markaa IMF-ta managementkoodu ama muxuu ahaa inaan ay naga codsadeen inaan Suudaan la gallo, tashi la gallo, u sheegno waxyaalaha aan soo qabanay, kala talino waxyaalaha aan fiicnayn iyo sida loola dhaqmo hay-adda IMF-ta ee lacagta loola dhaqmo. Marka halkana la isku haya yeedhay, saacad iyo badh ayaa ku jirnay oo hadda noo soo gabagabowday. Meeshii inagu March aan gaadhnay ayay ku socdaan oo ay doonayaan inay gaadhaan. Waxyaalaha noo suurageliyay inaan inagu hore u gaadhno, inagu waxaan ka mid nahay Soomaalida 37 wadan oo arrintaa soo maray waddada, qoladii ugu dhaqsaha badnayd ee dhaqsaha ugu gaadhay baan nahay. Marka waxaa la doonayaa markaa inaan inagu u sheegno waxyaalaha la iska ilaalinayo, waxyaalaha la qabanayo, waxyaalaha ay tahay inaan loo dhowaanin ayaan kala hadlaynay. Marka haddaan soo gabagabaynay, aad iyo aadna way nooga mahadiyeen inaan caynkaa yeelo. IMF tuna way naga mahadisay, iyaguna way naga mahadiyeen. Waxay dhahaan markaa laba shiroo kale ayaan isugu iman doonaa. Wasaaraddii maaliyadda iyo central bankoodaba ka qayb galay, annagana halkan waxaa ka qayb galay wasaaradda maaliyadda inuu hogaaminayo iyo central bank governor ayaa ka qayb galay. Markaa shir wanaagsan buu runtii ahaa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay weli kuda jirtaa sidii markaasi deynta looga cafin lahaa, iyadoo ay jiraan dowlado fara badan oo Soomaaliya deynta ka cafiyey iyo kuwo qaarkood sheegay in ay ka cafin doonaan, islamarkaana sidoo kale ay ka caawin doonaan sidii looga cafin lahaa.
Puntland ayaa amar ka soo saartay isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga oo qeybo ka mid ah ay weli laga diidan yahay sicir bararna ku yimid raashinka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay sicir bararka ku yimid lacagaha shilinka iyo weliba raashinka, isagoona baaq u diray ganacsatada iyo sariflayaasha lacagta.
Waa arrinta sixir bararka oo lacagtu ay istaagi weyday oo gobolkan ay ka sarmartay lacagihii kale. Cillado badan baa la sheegay, laakiin wixiiba markaanu soo ururinay waxay noqotay wax un in suuqii la xadadi waaye ah. Waxaan rabnaa suuqa in la xadado, lacagta la qaato dadku ay qaataan, lacagta kale dadku ma leh oo lacagta Soomaaliyada ah lagamana maarmo oo qof kastaa waa u baahan yahay oo danyartiibaa u baahan. Waxbaa lagu iibsanaya, qudaartaa lagu gataa, baabuurkaa lagu raacaa, kabahaa lagu baalashtaa, danihii yarraa oo dhan bay ku aadaa. Waxaan rabnaa lacagta in la qaato oo aan cidina diidin. Ciddii diiddana waxaan rabnaa inay noqdaan dembiilayaal, waana dembiilayaal. Sideedabana kiisaska lacagtu waa crime international, wuxuu la mid yahay kiisaska daroogadoo kale. Qofkii lacagta kiiskeeda lagu qabto waxaa la xukumaa xukunka daroogada iyo dadka dilaayaasha ah. Marka lacagta waxaa la rabaa dadku inayan diidin lacagta, sariflayaashuna ay qaataan lacagtii, sariftaan lacagta Soomaaligeed qaataan, dadka wax ku iibsashada in ay lacagtii qaataan oo aan lacagta la diidin oo lacagtu ay suuqa ka socoto. Ta labaad, waxaan rabnaa sarifku maanta laga bilaabo inuusan ka kormarin 4 milyan. Hoosna waa u wadaynaayo, haddee maalinba meel in la geeyuu rabaaye, wixii 4 milyan ka hooseeyaanu ku sii wadaynaa oo sarifku inuu dhacaan rabnaa.
Dad hor leh ayaa Soomaaliya ugu geeriyooday cudurka COVID-19, iyadoona digniino cusub laga soo saaray. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in fayraska corona ay u geeriyoodeen shan ruux, taasi oo tirada guud ee dadka u geeriyooda ka dhigaysa 113 ruux. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa caddeysay in la diiwaan geliyey 63 xaalado cusub ah oo COVID-19 ah oo kala jooga Puntland 23 qof, Somaliland 24 qof, Banaadir 16 qof, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 4445 xaaladood. Bukaanada cusub 54 ruux waa rag, sagaal ruuxna waa dumar. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay yihiin kuwii la baaray toddobaadkii lasoo dhaafay, welina ay socdaan baaritaanada. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Marfuusi ayaa dhowaan shaacisay inuu soo laba kacleeyay cudurka coronavirus, islamarkaana dowladda Soomaaliya ee dib u howlgelisay xarumaha lagu baxnaaniyo dadka uu haleelo cudurka coronavirus.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa cabsi ka muujisay dembiyada dagaal in ay ka dhacaan dalka Itoobiya. Hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa sheegtay in dadka qaxootiga ee ka baxsanaya dagaalka waqooyiga Itoobiya ay sii kordhayaan. UNHCR waxay tilmaamtay in iminka 40,000 ay kor u dhaafeen dadka qaxootiga ee gaaraya bariga Suudaan. Labadii cisho ee ugu dambeysay waxaa xadka Suudaan gaaray 5,000 oo qof, kuwaasi oo caruur iyo haween u badan. UNHCR waxay sheegtay in 300 oo caruur ah, kuwaasi oo aada u nafaqo daran, hadda la quudiyo islamarkaana la siiyo daryeel caafimaad. Qaxootiga waxaa la siiyaa cunno bisil, waxaana loo sameeyey goobo biyo ay ka cabaan iyo musqulo. UNHCR waxay sheegtay in ay ka shaqeynayso sidii dadka qaxootiga xuduudda looga dheereyn lahaa oo loo geyn lahaa gudaha Suudaan.